Hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Marwo waa hoyga dhiirigelinta iyo diyaarinta wax kasta oo aad dukaan uga baahnayd. Hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Hamogaan oo ha ka maqnaan cunto ku raali gelisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta Marwa Beauty and Cooking, waxaan rajeynayaa inaad aada u caafimaad qabtaan sidaan anigu u caafimaad qabo. Aada ayaan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtoonba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kal iyo laab. Halkan waxaa iigu jira laba xabo baradhaa oon soo dhilay iyo xabad kaarooya oo aan soo afar jab ka soo dhigay. Waan soo karkarin doonaa insha Allah, iyo wixii aan ka dhigi doono. Isla socod wanaagsan. Biyo cad lee ku shubay meeshaas. Wada socod wanaagsan, saxaabe. Asxaabi, halkan waxaan ku hayaa baradho iyo kaarote. Intii kale halkan ayaan ku shubay. Fermaaj, xabad fermaaj ayaa halkan igu jirta, halkanna xabad kale ayaa igu jirta. Intaas halkaasaan isugu geynaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa iigu jirta saliid. Halkan waxaa iigu jira 2 malqacadood oo sonkor ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Xabad beed ah. Asxaabe, intaa waxaan ka samayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waan isla arki doonaa. Isla socod wanaagsan. Asxaabi, halkan waxaa iigu jira 4 malqacadood oo natuur yogurt ah. 4 malqacadood oo waaweyn ayaa iigu jira. Iyadana koobka ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Inta ayaan isku soo shiidi doonaa. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan leh. Halkan waxaa inoogu jira khamiirkii qoyanaa oo aan dhalaaliyey. Biyo kuma shubin, keligii ayaan dhex dhigay halkaas. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkanna alaabtii aan isku soo shiiday ayaa inoogu jirta, hadday kaaro ahayd, hadday baradho ahayd, hadday caana ahayd, hadday saliid ahayd, hadday feermaaj ahayd. Halkaas ayaan isugu keenay. Insha Allah waxaan ka samaysan doonaa bahal roodhiya berrito haddii Alluhu nafta idmo. Waxaan aadayaa meel meeshaan deganahay 30 daqiiqo u jirto sooya, maadaamay Arbaco tahay, caruuruhuna aanay iskuul lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wada soconno. Waxaan ku dari doonaa wax yar oo milaxa. Sidaynu ognahayba, roodhida milix badan laguma shubo. Roodhidan hamburger ayaan dhexgelin doonaa. Halkan waxaa iigu jira khalkaygii. Malqacad weyn oo khal ah ayaan ku shubi doonaa. Khalku wuxuu u sameeyaa roodhida taste ama cuntada lagu daro wax badanna khalku wuu u fiican yahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa iigu jirta galley. Galleydaas ayaan soo darsan doonaa insha Allah. Bakeeri galleeya iyo intan ayaan isku qasi doonaa. Wada socod wanaagsan, reer Marwa Beauty. Waxaan rajeynayaa inay si qurux badan uga faa'iideysan doonaan, ugana soo mahad celin doonaan. Aniga ayaa ka mahad celiyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waad aragtaan, waxa weeyaan galley. Isla socod wanaagsan. Intaas ayaan isku qasayaa. Markaan isku qaso iyo say isku soo baxda, biyo ma taabsiinin. Waa saliidii, yogurtkii iyo beedkii iyo feermaajkii ama keesihii ama jumladii, qof waliba siduu u yaqaano. Intaas ayaan isku qasay. Hilibka saan u dhex gashan doono. Hilibku hilibkii hore maaha, waa hilib hamburger ah. Waan soo yara sameeyey, waxaan ku sameeyey ovenka. Insha Allah waa isla arki doonaa. Macaan ayay soo bixi doontaa cuntadaasi, iyo qurux iyo shiny iyo nafaqo. Picnicna way kuu noqonaysaa oo cuntadaadii oo diyaarsan ayaad sidataa. Asxaabi, waxaan kusoo shuban doonaa daqiiqdii sida la socotaanba. Sidaas ayaan isugu walaaqi doonaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waan soo xashayaa iyo say soo baxda. Asxaabe, roodhideeni markaan daqiiqdeeni soo xashay waa tan. Weli may fixin, waad aragtaan. Hadda ayaan isku dubartay say u jilicsan tahay. Inay soo faxdaan markaan ma sugaayo. Wixeeda ayaan dhexgelinayaa. Kabacdina waxaan ku diyaarinayaa bahalka bileedhka. Markaa kabacdi iyadoo iskeed ha soo faxdo. Wakaasaa Isla socod wanaagsan. Hilibkaan gelinayaa waa hilibka hamburgerka ah, waa hilibkaas. Hilibkaas ayaan gelinayaa insha Allah. Kuwaasi waxay ka hadheen shalay taqadadii aan karsaday. Hilibkii aan samaystay ayuu kasoo hadhay oo talaagaduun geliyey. Sidaan u gashan doono, isla socod wanaagsan, iyo waxaan marsan doono waa idinkaas. Asxaabtayda aan aadka u jecelahay, waxaan soo goostay in daqiiq ah, waan kala bixiyey, gacantayda ayaan ku kala bixiyey, qorkimiseedu ma qaadan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maxaan haystaa? Waxaan haystaa subdad. Subdadaas ayaan saa u marsan doonaa insha Allah, si aanay hadhow dhexda qallayl uga noqon. Subdadaa markaan saa u marsado, waxaan soo saarayaa xabad hilibkaas ayaan soo saarayaa. Sidaas ayaan ugu soo laabayaa, sidaas ayaan ugu soo laabayaa. Waad ila aragtaan sidaan ugu laabay. Daqiiqduna wixii ay lahayd indhihiina idiin macallin ahaa ee aan ka sameeyey baradho, kaaro, caano dhanaan, jiis iyo beed. Nafaqo ilmaha ka dhiman berrito haddii Ilaahay nafta u daayo ku simo ma jirto. Halkan waxaa iigu diyaara saxankii aan dabka ku gashan lahaa, warqad soo saartay. Insha Allah saasaan kusoo wadayaa. Asxaabey, wataas waa xabadii roodida ahayd intii aan ka dhigi lahaa. Sidaas ayaan odhanayaa haddii Allahu idmo. Gacantayda ayaan saa ugu kala bixinayaa, wadadii tii hore martay ayaan soo marinayaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan marinayaa feermaajkii, bacdal feermaajkana haddana hilibkii baan saarayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa dhowr xabo, kabacdina inta kale saan u geliyo waa isla socon doonaa insha Allah. Waad aragtaan feermaajkii waan soo wada gaarsiiyey. Xabadii labaad ayaan saa u saaray, waan kusoo laablaabayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, caruuruhuna xoog u jeclaan doonaan. Kulle aniga kuwaygu way jecel yihiin. Mar kasta oo aan banaanka u baxayo picnic aadayana waan u sameeyaa. Wakaasaa korkii kalena wakaas, sidaas ayay soo baxaysaa. Wataas tii horena wataas, halkaas ayaan isugu wada geyn doonaa. Saxaabi, markaan soo dhamaystiray roodhideeni saasay kusoo baxday. Qeybtaas cheese ayay leedahay, kan waxba male. Labadana basbaas ayaan mariyey iyo cheeskii. Wada socod wanaagsan. Dadka waaweyn baa le alaabtan kulul, alaabtaa kalena waxaa le caruurta. Wada socod wanaagsan baan idin leeyahay saxaabay, aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta iyo commentiga waa xaggiina, hayga hilmaamina. Markay soo baxdo iyo isku soo noqod wanaagsan. Saxaabay, roodhideenii sidaas ayay kusoo baxday. Beed ma marin, caana ma marin, waxba ma marin. Markii aan gelinayay dabka biyo ayaan dabka korka saa uga sii mariyey. Wataas kor iyo hoos, wataas, wataas. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay annakana ha noo calfo, intii aan haysana ha siiyo. Inaba caadi maaha. Wataa waad aragtaan dabadeeda, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan inoo soo diyaariyo qayb ka mid ah. Isla socod wanaagsan. Asxaabteedana soo jeclahay, xabad ayaan halkan inoo soo saaray. Horta waad aragtaan say buushka u tahay. Xabad ka mid a ayaan halkan inoo soo saaray oon rabaa inaan dhexda saa uga kala jaro. Way la aragtaan, cidi idinka warrami mayso hoosteeda waxa ku jiray. Waa taas, waa tii basbaaska lahayd. Hilibkii aan duubay ayaa ku jiray ee anigu aan sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhexdeedu ma laha wax cadiin ah ama wax qaydhin ah ama wax calool ah. Asalkeeda horena baradhada iyo kaarooga ayaa ku jiray. Dee isla socod wanaagsan iyo sidaan usoo diyaarsado xabadaas.
Sidoo kale waxaan kala jaray xabad hamburgerkii ku jiro, waad ila aragtaan. Uma baahna ilmuhu waxba. Waa kan caagii aan berrito ku qaadan lahaa, insha Allah. Sidaas ayaan ugu guran doonaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee sidaas iyo isla socod wanaagsan, asxaabta. Waxaan leeyahay subscribe-ta, like-ta iyo commentiga waa xaggiina. Waxaan leeyahay videoga xiga inakoo anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba, insha Allah, iyo idinkoo dee haahey tirada inaga xidhay, tirada inaga buuxiya haddii Allahu idmo, tirada inaga buuxiya. Sidaas ayaa inoo ballanaha, saxaabey. Aada ayaan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan, waana ku mahadsantihiin 1001 jeerba garab istaagiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.